I really enjoy it, but I have to admit right now we're in Mogadishu, we're confined to staying on the airport property. And I've been up there four times, and we can still do a lot of things, and people are willing to come on and meet us.
Xaqiiqdii waan u riyaaqay, laakiin waa in aan qiraa in waqtilxaadirkan aan Muqdisho ku oodannahay xarun ku dhex taallo airport-ka. Afar jeer ayaan tegay Muqdisho tan iyo markii aan aaday Bariga Afrika. Runtiina wax badan ayaan qabannay. Dadka halkaasi ayay noogu imaanayeen oo ay nagula kulmayeen. Waxaa jiray diblomaasiyiin AMISOM. Howlo badan ayaan halkaasi ku qaban karnaa, laakiin waxaan sugayaa oo aan rajaynayo ayaa ah in mar dhow ay dhacdo maalinta aan awoodi doono inaan ka baxo xerada airport-ka si aan u aado oo aan dadka ugula kulmo gudaha magaalada. Markaas sawir fiican ayaan ka qaadan karaa sida ay Muqdisho u eg tahay.
Dhowaan waxaad ka soo laabatay magaalooyinka Seattle, Washington iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasi oo aad kula soo kulantay Soomaalida qurba joogta ee Maraykanka. Maxay ahayd sababta aad u tagtay? Maxaadna kala hadashay?
No, thanks. It was a great week. I spent 2 days in Seattle, 2 days in Minneapolis and St. Paul, and met with, I think, hundreds of Somali diaspora.
Oo mahadsanid. Wuxuu ahaa toddobaad weyn. 2 maalmood waxaan joogay Seattle, 2 maalmoodna magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Labada magaalaba waxaan kula soo kulmay boqolaal Soomaali qurba joog ah. Waxay la caadifaysnaayeen inay la kulmaan safiir Maraykan ah oo loo xil saaray Soomaaliya oo haddana u yimid iyaga si uu ula hadlo. Runtii anigana waxaan rabay in aan taas sameeyo, sababtoo ah waxa ay qayb ka tahay siyaasadda Maraykanka ee dibadda. Sidoo kale qurba joogta aad bay muhiim ugu yihiin dhulka hooyo ee Soomaaliya. Lacag badan ayay u diraan dalka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dalka dib ugu laabtay si ay kartidooda iyo khibradooda ugula qayb qaataan dib u dhiska dalka. Marka waxaan rabay in aan aaraa iyo fikrado isdhaafsanno iyo sida ay u arkaan waxa ay dowladda Maraykanka ka qaban karto halkaasi.
Ma jireen talooyin ay ku siiyeen oo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya?
We had a lot of good discussions, and I think I left those conversations thinking harder about some things, particularly how Somalia and how the U.S. government is helping Somalia address the big youth.
Waxaan yeelanay doodo badan oo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in wada sheekaysigaasi uu igaga tegay in aan si adag uga fikiro arrin, gaar ahaan sida ay dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya uga caawin karaan dalka Soomaaliya dhibaatada weyn ee ay wajahayaan dhallinyarada. 70% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Intooda badan waa shaqo la'aan. Qaar yar ayaa haysta shahaadada dugsiga sare. Marka sidee bay u noqon karaan kuwo wax soo saar leh oo bulshadooda u faa'iideyn kara? Sidoo kale xaaladda dhallinyarada ku nool Maraykanka, oo runtii qaar ka mid ah ay horumar wanaagsan sameeyeen. Waxaan kula kulmay Minneapolis iyo St Paul kuwo ka tirsan hay'adaha amniga, oo ay ka mid ahaayeen saddex ruux oo Soomaali Maraykan ah oo ka tirsan ciidamada booliska. Waxay ii sheegeen in Soomaalida iyo ciidamada ammaanka dhexdooda ay hadda taallo kalsooni, balse weli ay wax badan dhiman yihiin. Guud ahaanna aad bay u wacnaan lahayd in ay dhallinyarada qurbajoogta Soomaalida ay dalkooda dib ugu laabtaan si ay door uga ciyaaraan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Khudbadaadii magaalada Minneapolis waxaad ku soo qaaday duqayntii Gaalkacyo. Madaxda Galmudug oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka waxay ku adkaysanayaan in weerarkaasi ay Maraykanku ku dileen askar Soomaaliyeed. Xitaa golaha wasiirada ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho waxay dowladda Maraykanka ka codsadeen in ay ka jawaabaan weerarkii Gaalkacyo. Adiga maxay tahay jawaabtaada arrintaasi ku aadan?
Well, let me say that the United States is committed, and we have been for a long time, to helping Somalia achieve peace and prosperity, and particularly the defeat of terrorism.
Hagaag, waxaan kuu sheegayaa in Maraykanka ay ka go'an tahay. Wax badan ayaan Soomaaliya ka caawinaynay sidii ay ugu guulaysan lahayd soo celinta nabadda iyo barwaaqada, gaar ahaan sidii loogaga guulaysan lahaa argagixisada. Waxaan qaadnay weerar isdifaacid ah horraantii toddobaadkan, waxaana uu qayb ka ahaa la dagaalanka dowladda Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab. Laakiin si dhab ah ayaan u qaadanaynaa eedaynta ah in la dilay dad aanan dagaal ku jirin. Waaxda difaaca ayaa baaritaan samaysay iyada ayaana go'aamisay in weerarkaasi aanan lagu dilin dad rayid ah ama aanan dagaal ku jirin. Weli waxaan si dhow ula shaqaynaynaa Galmudug, Puntland iyo dowladda federaalka si aan wax badan uga wada ogaanno waxa aan aaminsannahay inay dhaceen iyo sida aan wax badan u wada shaqayn karno mustaqbalka. Laakiin waxaan ognahay in Al-Shabaab ay ka howlgasho xadka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Waxay isku dayayaan in ay door ka ciyaaraan sidii ay tafaraaruq u kala dhex dhigi lahaayeen qabaa'ilka gobolka dego, laakiin uma malaynayo in dadka deegaanka ay warkaasi ka qaadanayaan Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug dhowaan waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland in uu Maraykanka ku soo hogaamiyey weerarkii ay ku qaadeen duleedka Gaalkacyo. Hadda sidaan ognahay, waxaa jira colaad u dhexaysa Puntland iyo Galmudug. Marka arrintan miyaysan keeni karin isku dhac labada maamul ah?
Well, it shouldn't. I mean, the United States is responsible for its own activities, and we're not blaming anybody.
Waa in aysan dhicin. Dowladda Maraykanka iyada ayaa mas-uul ka ah ficiladeeda. Cidna kuma eedaynayno. Innaga ayaana kala xaajoon doonno labada maamulba si kala gaargaar ah, laakiin tani ma ahan mid isku dirayso gobollada iyo qabaa'ilka halkaasi dega.